Waa uu dheeraaday firaaqa iyo kala tagga, kulankooduna waa la sugayay, isagoo ku soo laabtay halkii wacdaraha uu ku soo bandhigay, magaciisana dunida uu ku baray. Waxay ku hamisay jamaahiirta jacaylkiisa, in badan ayay ka caroodeen firaaqiisa. Maanta ayuu u soo laabtay, kulankiisuna wuxuu ahaan doonaa bartamaha masraxa riyada. Isagu waa Cristiano Ronaldo. Waxa uu kula soo noolaa macalin Sir Alex Ferguson farxado iyo habeeno qurux badan, isagoo kula soo guulaystay kubaddii dahabka ee ugu horeysay si uu qoro wacdaro, diiwaangeliyo taariikh. Waxa uu degay maanka mucaashiqiinta si uu noqdo mid ka mid a kuwa ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Dhowaan ayay ahayd Cristiano Ronaldo inuu ka badbaadiyey Portugal guuldarro kulankii ay ka hortegayeen Irishka, markii uu dhalan rogay natiijada wakhtigii geerida ee kulanka. Waxa uu qaatay calaamad huruda kadib markii uu siibay fanaanadiisa si uu u seego labadii kulan ee xigtay, waxaana sidaasi ku korortay rajada laga qabo ka qaybgalkiisa kulanka Newcastle kulamada afraad ee horyaalka Premier League. Inkastoo shalay tole markii ugu horreysay uu tagay xarunta Carrington, islamarkaana halkaa uu ku tababartay, waxa uu ku qaabilay halkaasi macalin Ole Gunnar Solskjaer. Haddana Daily Mail iyo The Sun, labada jaraa'id ee lagu akhriska badan yahay dalka Britain, waxay sheegeen in CR7 ay adag tahay ka qaybgalka kulankiisa Newcastle, bal ay dhici karto kulanka Talaadada ee kala barka toddobaadka si loo xalliyo habraaca loogu talagalay corona. Sugitaan dheer kadib soo laabashadiisu waa uu yimid. Waa saameyn aan la huraynin oo siyaadin doonta dareenka cushaaqda Shayaatiinul Xumur. Wacdarada goolashiisa iyo dabaaldegyadiisa waxay xaadir ku ahaan doonaan masraxa riyada, sinaariyo iyo filasho ka dhex guuxaysa maanka iyo maskaxda jamaahiirta cushaaqda Cristiano iyo kuwa casaanka Red Devils. Waxaa batay daliiladiisa, siyaaday socnaantiisa, waxa uu u gaar noqday takhasuskiisa. Ronaldo waxaa dhabarkiisa ku daabacan mar kale nambarka 7aad oo la siiyo keliya haliyada ama kuwa aan caadiga ahayn. Midabkiisu waa kan sida biriqda roobka oo kale. Waxa uu baabiye ka ahaa fooqa sare ee madaxa difaacyada, isagoo korkooda dul hehaabayay, goolal badanna ka dhaliyey Saaruukh Madera. Ronaldo waxaa looga fadhiyaa in wax badan uu ka bedelo jawiga Manchester. Midda koowaad waa muujinta shakhsiyadda kooxda iyo abuurista shakhsiyad guuleed si kooxda mar kale ugu soo noqoto saaladaha caleemasaarka iyo si ay u hesho guulal, gaar ahaan koobabka waaweyn. Naadiga Manchester kuma aysan guulaysan koobka Premier League tan iyo bixitaankii macalin Sir Alex Ferguson, kaasoo kooxda uu qaaday sanadkii ugu dambeeyey kooxda uu la joogay. Qodobka labaad ee Cristiano laga doonayo waa dhalinta goolal badan. Sanadihii ugu dambeeyey ma haysan weeraryahan weyn Manchester United. Waxay inta badan soo qaadanayeen weeryahanada meeldhexaadka ama kuwa da-doodu ay korortay. Marka laga tago Zlatan Ibrahimovic, ma jirin weeraryahan weyn oo sanadihii lasoo dhaafay kooxda midabkeedu difaacay, islamarkaana goolal fara badan dhaliyey. Ronaldo haddii uu ka badbaado dhaawacyada iyo ganaaxyada, waxaa la qiyaasayaa in ugu yaraan 30 gool uu isagu dhalin karayo, taasoo caawin karaysa Shayaatiinul Xumur. Fulinta ballantiisii. Dhowaan ayay ahayd markii uu yimid wiilkan Manchester United, islamarkaana u sheegay saaxiibadiisa in looga baahan yahay wiilashan inay u tartamaan, islamarkaana naftooda ay rumeeyaan si ay ugu guulaystaan koobka Premier League. Shabakadaha Daily Mail iyo The Sun waxay sheegeen wiilkan inuu u xadiday sanadkan in kooxda ay ku guulaysan karto, islamarkaana xidiguhu ay aaminaan nafsadooda si iyagu carshiga Premier League ay ugu fadhiistaan. Ballantaasina waa mid CR7 looga fadhiyo cushaaqda kooxda United, marna maankoodu aysan ka baxaynin. Midda afraad ee Cristiano sugaysa waa kabta dahabka koobka UEFA Champions League. Sanadihii ugu dambeeyey kooxda Juventus ma ahayn wiilku sidii laga rabay. Ninkan waxaa lagu bartay koobka UEFA Champions League, bal isagu waxa uu qaatay magaciisa Mr Champions League, waana waxaa keenay naadiga Juventus in loo sadaaliyo koobkan kadib markii CR7 isagu ka degay Allianz Stadium. Laakiin kadib qaadashadii Manchester, wiilkan waxaa la qiyaasayaa in goolal fara badan uu ka dhalin karayo koobka UEFA Champions League, islamarkaana u tartami karayo kabta dahabka, gaar ahaan xidigo kubadda abuuro cajiiba oo United ay haysato, gaar ahaan xidigaha Bruno Fernandes, Paul Pogba iyo xitaa Jadon Sancho.
Maxaad is leedahay xilciyaareedkan waa uu isagu kaga guulaysan doonaa dunida kubadda cagta? Markay rikoorada jabaan oo ay da-du noqoto xisaab keliya, ogsoono ujeeddadu inuu yahay bini-aadam aan ka caajisin tartanka, saaruuqan ka walwalin shabaqa iyo rasaas cishqi u haysa gelidda meel kasta uu joogo tartamaaga iyo sida ay tahay duruuftaba. Waxaa mustaxiil ka ah kuwa guulaysta inaysan keliya ku koobnaan hami. Isku dayidda waxay waddo u tahay gaarista riyo kasta. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro, wiilkan mar kasta oo la yidhaahdo waa uu dhammaaday, waxa uu yahay mid ka soo hoosbaxaya ciidda hoosteeda, weliba mustawa cajiiba oo jahawareerinaya kuwa u dhow ka hor cadowgiisa, isagoo ah mid ka dhaliyey dhammaan kulamadii kooxdiisa u saftay tan iyo bilowgii sannadkan 2020-ka. Weliba da-da 35 jirka kama zuulin inuu u tartamayo abaalmarinta kabta dahabka kadib markii uu gaaray goolkiisii 20aad, kaalinta labaadna uu ka istaagay goolalinta Calcio gadaasha Ciro Immobile, goolalyaha kooxda Lazio ee dalka Talyaaniga, tartan looga bartay difaacyadu inay yihiin kuwa ugu adag qaaradda duqda. Inkastoo guuldarro toddobaadkan ay kasoo gaartay naadiga Verona, wuxuu awooday Burtuqaaleeskan inuu goolka keliya Bianconeri isagu u dhaliyo, kaasoo isagu ku xaqiijiyay rikoor cajiiba iyo dhalinta 10 kulan oo xiriira tartanka horyaalka dalka Talyaaniga, ka ahaan laacibkii ugu horreeya taariikhda horyaalka iyo kan la gaaray kooxda Sayidatul Cajuus nambarkaasi, waxaana uu ka tallaabay nambarkii David Trezeguet, wiilka diiqyada. Rikooradan ayaa kuu muujinaya heerka ay gaadhsiisan tahay awoodda Doon, iyadoo weliba da'diisu ay sii kordhayso si hadafkiisa koowaad uu u ahaado, kadib markii uu ka hadlay in xaqiijinta Champions League markii lixaad wax weliba ay kala muhiimsan tahay. Sidoo kale naadigiisa ayaa qabta fikradaasi. Sidee maya ku dhihi kartaa adigoo og in qasnada naadiga dhagaweynuhu uu ka maqan yahay tan iyo 90-meeyadii? Waana waxa uu sugayo weeraryahankan Burtuqaaleeska go'aaminta Champions League si uu ugu tumo jamaahiirta hees dhawaqeedu muddo uu ka maqnaa, si uu u barbareeyo Saaruukh Madera nambarka Holandeeska Clarence Seedorf, ka ahaan laacibka kula guulaystay tartanka Yurub saddex koox oo kala duwan. Tani waa beej taariikhda oo hoos jiifta lugaha Saaruukh Madera. Markasta oo la yidhaahdo way buuxsantay, wuu ku sii siyaadinayaa, laakiin su-aashu waxay tahay, miyuu yahay kii farxad gelin lahaa marwo duqa oo u cararaysa ka talinta maxalliga iyo u tartamidda Yurub ahaan? Sidoo kale miyuu ku guulaysan doonaa baabi'iyahan kabta goolalinta Calcio, iyadoo weliba ay adag tahay loolanka tartamayaasha? Waa su-aalo fara badan oo jawaab celinteeda u taallo lugaha CR7, Saaruukh Madera, kuwii go'aamiyey koobab misna doonaya kuwa kale. Warbixintan waxaa idiin soo turjumay anigoo Cabduqaadir Qayska.